Nidaam haddii nabadgelyo lagu wada joogi waayo meeshan, Qorilugud, anigu run been idiin sheegi maayo. Meeshan haddii law and order, kala dambayn haddii lagu joogi waayo, waa laga qaxi doonaa meeshan iyo anigu been ma naqaanay. Hebel baa la sageeye, hebel baa baaskoolada rida baa barateen. Sharci meesha ma lagu wada joogaya? Law and order ma lagu wada joogaya? Ya haddii lagu wada joogi waayo meesha waa lagu kala qaxi doonaa. Qorilugud lafteeda laga qaxi baan ku niyo. Anyway, aan ku soo noqdo topic yaa igu lumin. Waa mi qaar baa hiidka ay gaadhaya marka koban arko ciidanku maleeshiyaad bay haayeen, waa kuwii buurta galay, waxaasaan ka xanaaqay anigu. Waa hiidka hadduu gaadho, wallaahi boqol waan isku ma garanaysaa waxaan doonaa idin odhanaya niyo. Adkaysta waay. Haddaad waxaa qaldan meeshaa kusoo qorto, anna waxaan doonaan ku hadlaya marka. Ya basaas baa tahay, basaas baa tahay, rag baad basaas ula tegaysa intaad xeradooda tagto. Waay warniw ciidankaas anaa runta idiin sheegay, Garxajooda idinkuna soo dhawaada. Nimankaasi xeraday degan yihiin waxay u samaysteen istab bay u samaysteen, ama waxaa la idhaahdo isbaaro. Isbaaro u taalla, macnaha saasoo kalaa. Xeradii waa tan, isbaaro saasaa u taalla. Ma fahmaysaa? Miyaan ku soo dhawaaday kamaradda? Aan iska yara fogeeyey. May igu dhowday kamaraddu? Bal ii sheega. Si qarba qarbaa baan kusoo galay. May igu dhowday baashu? May arkaysaan miya? Miyaan istaaganiyo? Waay, shaashada hala garaaca, shaashada garaaca. Maxaa shaashada haysta gacmaha? Meeshan dee gacmaha ka shaqeeya. Waay, waxa weeye, haa, shaashada aada loo garaaco, dabka saara. Niyow, aniga horta reerba ka hadli maayo, laakiin ii kaadiya aniga meesha cayaha igu soo qorin. Qofkan basaas iyo waxaa ka maqlo, anna waxaa doonaan ma garanaysaa id odhanaya boqol waxoon qaranaya weliba odhanaya. Way, anyway, waxa weeye, ma garanaysaa, isbaara markaa meesha taallay. Isbaaro ciidankaa meesha jooga waxay xaq u leeyihiin oo law and order oo loo sheegaa askarta wixii meeshaa soo galay inay joojiyaan. Hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu wasiirka barakacyaasha yahay iyo wasiirka bustayaasha hadduu yahay, waa la joojinaya, waa sharci. Nimankaas dhalinyartaa ee joogay meesha waxay yidhaahdeen, waxay ku yidhaahdeen joogsada. Nimankan wafdiga Kulmiye ka socda horta meesha siyaasad bay u tegeen. Anigu munaafaqadda iyo beenta ma aqaano. Meesha horta waxay u tegeen, dad baa waxay leeyihiin waxay u tegeen dadkay kormeerayeen iyo ciidankay ka warhayeen. Arrintaa way u tegeen, waa run, laakiin siyaasad baa ku jirtay meesha. Waayo waxay ku soo horreeyeen xerada SSB may tegin. Annaga magarasa xero gaaraanu leenahay, SSB na xero gaaray leedahay. Annaga ciidamadeeda G36 baa ku qoran, waa run, waa run. Ani si aan suu garana annagu ciidamadaas meel gaaraa lagu ururiyaa, xero gaaray leeyihiin, meel gaaray degayin. You understand? Ma fahanti? Si wanaagsan ma fahanti? Waaye kuwaa basaas soo qoraya maheegaa talow ama garanayabe mid SSB sita basaas soo qorayay. Waaye hiil walaa soo qora kuwa SSB sitow, take care, take care, iska ilaali. Waan kaa dhaansan, wallaahi, wallaahi waan kaa dhaansan. Waaye ciidamada imisay joogeen? Horta warkaan idin bilaabaya. Ciidamada G36 ma wixii su'aalaha waa ka jawaabaya. Imisay joogayaan baa la weydiinayaa. Ciidamada G36 Suldaan imisay joogayaan? Haddii lana doorto, haddii dee doorashadan ku guulaysano, ilaa 5 sano way joogayaan meesha. Haddii aan doorashada ku guulaysano wey. Haddii kalena 13-ka Noofembar habeen u hoyan mayna baan ku niyo. Runtaa wanaagsan ma garan. 13-ka Noofembar haddii dee macnaha lana dooran waaye, anagu habeen u hoyan mayna meesha. Maxaana dhigay meesha? Mas bay leedahay, abeesay leedahay. Maya, macnaha haddii dee hadhow huwan isku kiin soo bahaysato oo laydin soo weeraro, waad iimanan. Waa laga yaabaa inaan idiin imaado, waad laydin imanaya, laakiin no longer use, meesha lama sii joogi karo, lama sii joogi karaa. Runtaa kuu sheegay. Waa haddaad doorashada dee eeg, macnaha 5 sano haddaana doorataan, shanta sanaba meesha waa joogayna. We are ready, we are standby, we are at front, xagga horaan joognaa. Laakiin haddii meesha aadna dooran weydaan 13 annagu eeg, dhegeysta. Maye, macnaha faar maaha, faar maaha waxaas. Eeg, midaan idiin sheegay, ciidamada SSB annagu contractgan la galnay, contractgan la galnay ciidamada SSB wuxuu valid noqonayaa, macnaha iminka waa valid, waa validation baan ku samaynay, wuxuu expire noqonayaa. Waa shuruudda dee saan ku galna weyn meesha go'aan baan ku tagnay. 13-ka Noofembar Ayuu ka bilaabmaya. Haddii markaa doorashada aan dee sidaa ku nimaadno, waa heshiiskaas contractga between two rebels ama labada kooxood ay galeen, SSB G36, waxa uu ka egyahay 5 sano. Laakiin haddii heshiiska wax iska bedelaan oo ballanta lanagaga baxo 13-ka Noofembar, one day ku dari kara mayno. Laakiin haddii laydinsoo weeraro oo laydinka adkaado, taas waa bilaa shuruud, waa idiin imanayna, waa idla joognaa. Laakiin 13-ka Noofembar waa haddii aad dee ballantaa oofin weydaan. Kolley annagu mar walba waan idin difaacaynaa, walaalihiin baan nahay, dhibaato taas ma laha. Laakiin waa shuruuddu saas weyn, heshiisku waa saas. Okay, aan mee qaabka wuxu dhaceen ayaan rabaa inaan kusoo noqdo. New qaabka wuxu dhaceen waxa weeye, mee waa ka jawaabi doonaa gaadhigan la leeyahay xabad baa lagu dhuftayna, waa ka hadli doonaa. Codku miyuu soo noqonaya? Codkaygu caadi soo maaha? Waxa weeye, waarniyow, ninkayna Kaahin iyo wasiirka barakacyaasha Cabdikariin Xinif baa la dhahdaa. Cabdikariin Xinif ayaa u yimid nimankaas ciidanka ah. Intii aanu gudaha soo gelin waxaanu ku yidhi, niyow, ma garanaysaa, nimankiina huwan baa tihiin, wax noocaas basaasiin arrimahaasu ka hadlay. Waxaa lagu yidhi, niyow, ma gelaysid meesha, joog. Waxaanu rabay inuu gudaha galo, waa loo diiday. Askarigii meesha taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa. Ina Kaahina halkaasuu taagay, laba xabadood baa lagu riday, laba xabadood, xabad kalena nin kalaa riday, adugu saddex baa lagu riday. Ma fahanta? Ina Kaahin, dee idinku waxaa soo sawiraysaan Ina Kaahin baa la dilayay, soo ma? Ina Kaahin waa xariif, xabadihii lagu riday oo dhan wuu gasay, waa u gasay, haddana waa gasay. Saddex xabadood mar saasuu u gasay, mar saas, marna waa istuuray odaygu. Adugu xabadihii Ina Kaahin waa u gasay. Inuu gasa laakiin ma ahayn Ina Kaahin inuu gasa may ahayn. Saddexa xabadood inuu gaso qalad bay ahayd. Askariga macnaha ridayna bilaa khibrad baa tay wariya, siduu ninkan xabadaha ugu gasaa? Haa, xabadaha lagu riday wallaahi maaha. Dadka qaar baa kule hal xabad baa lagu riday, hal xabad laguma riday, soo mad garan. Ina Kaahin baaba isaguna mucjiso labaadaba. Odayguna waxaas lahayn xabadaha uma gasayo. Waxa weeye, mee saddex baan ku ridnay, saddex, saddexdii ballanka Ilaahay waa u gasay. Ma fahanta? Gas gas. Askarigaas waxa weeye waad ku fashilanta halkaas, fashil baad halkaa iyadaa fashil baad keentay. Waayo annagu qofki horta runtaa ka hadlaya, waanu ka hadli doonaa se wuxu dhaceen. Ina Kaahin halkan buu iga daawanaya, soo ma? Ina Kaahinow, mar dambe haddaad ku soo noqoto meeshaas, mar dambe haddaad meeshaa ku soo noqoto, we will not take a responsibility. Annagu wax mas-uuliyadoon qaadaynaa ma jirto, cid mas-uulkaad ahna garan mayno. Waa haddaad ku soo noqoto mar labaad. Waad badbaadday, meel laga fadhiiso. Waad badbaadday, waad carartay, meel fadhiiso. Mar walbana adiga waxa weeye, berigii Dhulbahantana waa kuwii Hotel Xamdi kugu weeraray. Hotel Xamdi bay berigii Dhulbahanta ku weeraray. Ina Kaahin horta weligiiba markii macaa ahaa SNM-ta waxa uu ka dagaalami jiray, nin Cabdilaahi Xera la baa sheegay oo yidhi ninkaas wuxuu ka dagaalami jiray baa la yidhi meelaha xabaddu ku yartay maaragta, meelaha xabaddu sida dhamacda u dhacaysa maaragta, sidaa u dhacaysa garba siman muu tegi jirin. Wuxuu tegi jiray meeshay baashu diniiqa ka tahay maaragta, ay xabaduhu macnaha teelteelka, meeshaasuu ka dagaalami jiray. Waa fulay odaygu. Marka fulay odayga hurdada badan leh Inay Kaahin haddaa qabsan weydaan, yaa wiil farta ka xidhan oo jiita dhisigiisa oo ciidamadii buurta ahaa, waa buurta, buurtay soo qoreen. Nu buurtii baabana daba socotee, buurta kuwii galay, buurta kuwii galay, maxaa naga rabtaa? Marka maalintii dhoweyd ciidankii khidadda Garxajisa meesha joogay ayaa Dhulbahanta jabiyey. Annagaa idin xoraynay Dhulbahanta, annagaa jabinay maalintii dhoweyd. Runta marka laga hadlayo, meeshan haddaan ka tagnaa waa la qabsanaya. Waxaan horta ogaanay markaan nahay annagu ciidamada NATO G36 markaan nahay, waxaan ogaanay ma intaa dee waxa eeg, idinku waxbaa soo qoraysaan. Haddaa wax soo qortaan anna hiidkaa idin gaadhsiinaya, waayo wax wanaagsan soo qora sidaan si fiican. Horta middaa idiin sheegay, new meeshan Qori Lugud la leeyahay, annagu sababtaan u joognaa idiin sheegayna. Horta sababtaan u joognaa waa laba arrin.
Kow, waxaan u joognaa meeshan. Horta meeshan waxaa la rabaa Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo, muxuu ahayday, Shangeed, ciidamada jooga. Horta ciidamada SSB saddex bay u kala baxaan. Qayb waa qayb fiican oo dee rag wanaagsana oo daacad dagaalku ka yahay. Qaybna waa deegaanka, waa dadka deegaanka ee magaalada iyagu iskale, kuwaasna waa daacad. Qaar saddexaad baa jira oo ina Kaahin iyo balaayo ay nagu soo dhex darsadeen. Annagii waxaan iska waardiyeynaa, iyagii baa iska waardiyeynaa, waayo meesha Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ciidan ay leeyihiin oo SSB ayaa jira. Marka anigu waardiyaan ku jirnaa. Waxaa la rabaa nimankaas, kuwaas waxay rabaan kuwa markaa Muuse Biixi iyo kuwa ka amar qaata, qaar salaadiinta iyo dhaqankay ka amar qaataan oo kuwa SSB da caadiga ah iyo kuwa deegaankoo raba iyagu inay deegaankooda xoraystaan. Labadaa qolobay fiican yihiin, laakiin kuwa Muuse Biixi ka amar qaata iyo ina Kaahin waa kuwa aanu haysanno. Kuwaas waxay rabaan. Annagu horta sababta meesha u joognaa waxa weeye, haddaan kusoo dhawaado hadalka, waxa weeye meeshan Qorilugud waxaa la rabaa in laga yaaca la rabaa oo Dhulbahanta qabsado, in Dhulbahanta uu qabsado oo meesha in laga ordaa la rabaa oo laga yaaco si Dhulbahanta u qabsado ayaa la rabaa horta Qorilugud. Annaguna waxaan diidaynaa doorashada ka hor inta meeshan laga ordo, Qorilugud Dhulbahanta qabsado, Muuse 2 sano loogu daro ayaan diidana. Meesha horta annaga iminka difaacayna, difaacan waan ku qasbannahay, waayo waa laga meesha waxaa la rabaaba in laga yaaca la rabaa oo Dhulbahanta yimaado qabsado si hadhow 2 sano loogu daro. Waayo waad ogeydeen, Laascaanood waa laga soo orday. Ciidanka Somaliland lama jebin, laakiin ciidanka ogaan baa loo soo jebiyey oo looga soo saaray. Qorlugadna waxaa la rabaa in inta laga soo ordo Shangeed, Qorilugud, Yeyle, dhammaan meeshaasoo dhan inta laga soo ordo in Burco la yimaada la rabaa, Burco lasoo fadhiisto. Marka annagu meesha waxaan difaacaynaa Qorilugud inaan la qabsan 13-ka Noofembar. Wixii ka dambeeya haddii la qabsanayo, haddii kale war halkaan ka daayo, halkaan ka daayo.